Nin Maraykan oo la waayay bilo ka hor ayaa laga helay xabsi ku yaala waddanka Suuriya, kadib markii dalkaasi uu isku dayay inuu lug ku galo, waxaana qabtay ciidamadii daacadda uu ahaa madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Bashaar al Asad. Travis Timerman waxa uu ka mid ahaa maxaabiist toddobaadkani laga sii daayay magaalada Dimishiq oo mucaaradku ay la wareegeen. Ninkani ayaa la arkay isagoo ku dhex jira dad shacab oo Suuriyaana. Mister Timer waxaa la waayay bishii May ee sanadkani, markaasoo uu ku sugnaa magaalada Budapest ee waddanka Hungary. Waxa uu sheegay in Suuriya uu isku dayay in si sharci darra uu ku galo, kadibna la qabtay. Mar uu ka hadlayay sidii xabsiga looga sii daayey ayaa waxa uu sheegay in laba ninoo dubayaal sita ay jabiyeen qolkii uu ku jiray, kadibna uu soo baxay, laakiin uu garan waayey meel uu u kaco oo uu ka helo goob uu seexdo habeenkii Isniintii ee magaalada ay qabsadeen mucaaradku. Hase ahaatee waxa caawiyey dadka deggan magaalada oo cunno iyo hoy siiyey. Waxa uu sheegay inuu wanaagsan yahay oo aan loo geysanin wax dhibaata. Xabsiyada Suuriya ayaa waxaa ka dhici jiray tacadiyo baahsan, iyadoo qaarkood lagu arkay arrimo argagax lahaa. Intii uu xidhnaa waxa uu sheegay inuu la xidhiidhay qoyskiisa oo ku sugan Maraykanka mar uu helay telefoon, laakiin waxa uu ka gaabsaday inuu la hadlay saraakiisha dowladda Maraykanka. Hase ahaatee saraakiil la hadashay telefishanka NBC ayaa sheegay inay og yihiin in xabsiga uu ka soo baxay nin Maraykana oo raadinaya taageero loo fidiyo. Hase ahaatee sababo la xidhiidha amnigiisa ayay u qariyeen xogtiisa. Waxaa isna la aaminsan yahay in Suuriya uu ku xidhan yahay wariye Maraykana oo la yidhaahdo Austin Tice oo laga qabtay xadka waddankaasi 14-kii bishii August ee sanadkii 2014-kii. Dowladda Maraykankuna waxay ka codsatay mucaaradka la wareegay hoggaanka Suuriya ee Xayaat Taxriir al-Shaam inay gacan ka geystaan sidii loo sii dayn lahaa wariyahaasi Maraykanka ah.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.